Hagaagta haween baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheertana daawanaysa. Waa barnaamijkeenii arrimaha haweenka ee toddobaadla ahaa ee toddobaadkii hal mar aad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Dabcan barnaamijkan oo uga hadalna qeybaha kala duwan ee haweenka ayaa habeenkan caawa waxaa barnaamijka marti igu ah Sucaad Cali Xaaji Xirsi oo kamid ah haweenka doorka muhiimka ku dhexle bulshada dhexdeeda, islamarkaana ah madaxa dhakhtarka dhimirka, madaxa waarka dhimirka. Dabcan barnaamijka maanta Sucaad ayaa marti ugu ah. Barnaamijkii falanqeyntiisa intaan gudagelin, horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijkayga. Dabcan Sucaad maadaama ay marti iigu tahay, Sucaad, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha haweenka ee Bulsha TV Boorama. Waxaan aad kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligana siisay iyo sida fiican aad nogala soo qayb gashay martiqaadkaaga.
Maasha Allah, waan ku dhawahay walaal, mahadsanid.
Okay Sucaad, intaan u gudagelin barnaamijka iyo falanqeyntiisa, waxaan jeclaan lahaa adoo taariikh nololeedkaaga, hadday noqoto tii waxbarasho iyo hadday noqoto tii dhalashaba, adoo noo soo koobaya inaad taariikh nololeedkaaga warbixin kooban ama macluumaad ku saabsan aadna siiso marka hore, se dabcan daawadayaashuna ay Sucaad waa la isweydiinayaa, Sucaad Cali Xaaji Xirsi oo dabcan kamid ah dad door haweenka doorka muhiimka ku dhexle bulshada dhexdeeda.
Maasha Allah walaal, mahadsanid. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tacaala ayaan idin leeyahay dhammaan shaqaalaha Bulsho TV ka shaqeeya. Magacayga waa Sucaad Cali Xaaji Xirsi, sidaad hore ugu sheegtayba. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Waxaan ahay ardaydii kasoo baxday jaamacadda Camuud 2012 bishii toddobaad ka qalin jebisay qeybta Faculty of Nursing, ama saaad u taqaantiin qeybta maxuu ahaa nursingka, daryeel bixisada. Waqti xaadirkan waxaan ku suganahay dhakhtarka weyn ee Boorama, waxaanan ka shaqeeyaa qeybta dhimirka, ward kolkaas ku yaala. Waxaan ahay nursing in charge ama head charge of nursing oo meeshaa ka shaqeysa. Intaa ayaan kusoo koobayaa.
Dabcan aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo dabcan warbixinta ama macluumaad. Dabcan aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo warbixinta aada naga siisay taarikh nololeedkaagii. Hanuu gadagelna barnaamijka iyo falanqeyntiisa. Barnaamijka su-aasha horeysan ku bilaab waxay tahay in dabcan shaqada dhimirku waa shaqo aada u adag. Dadku waxay in badan isweydiinayaan raggaaba soo uga shaqeeyanay adag tahay, laakiin ruux haweenaysa uga shaqeyn kartaa dhimirka? Dabcan su-aashaasi waa su-aasha inta badan dadku isweydiiyaan. Markaa Sucaad, sideebaa aada uga howlgashay isbitalkan dhimirka? Saad noo sheegtayna waxaa tahay maamulka waarka dhimirka, maadaama ay dad xiskoogii aan qabin ay de waarkaas ka jiraan.
Sax, horta waa saa sheegtay, waa hawl aada iyo aada u culus una adag runtii. Waxaana kasoo bixi karaya qof aada karti u leh ama u dulqaadanaya bukaanka. Haddii aan wax kaaga sheego sida aan ku imid, horta qaybtan wax nursing aniga ayaa ka shaqeeya, haddana kaaga haween ah. Runtii aada ayaan u jeclahay horta qaybtaa ka shaqeeya, maxaa yeele waa dad aada ugu baahan daryeelka. Muddada bulshada kale marka la eego ku dhex jirno, dad badanoo soo xanuunsanaya way jiraan oo waararka kala imaanayo, la keenayo, isla markaana loo shaqeynayo, haddana iyagoo wanaagsan ka baxaya. Laakiin qeybteedu waa qeyb aada uga adag. Waa qeyb doonaysa inaad dawada siiso qofka, waa qeyb doonaysa inaad jirhkiisii nadaafadiisa aad ka warhayso, waa qeyb doonaysa cuntadu cunay even inaad kargareyso, aad eegto siduu cunayso u qaadanay, because uu qofkan yahay qof maskaxdiisu ayna siineyn jawaabo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo adiga waad qabsan lahayd aanu qabsan karin. Marka runtii qeybtaas nadaafad bay leedahay oo dumarka nadaafad ayaa ka shaqeeya, rag safetygana ilaaliyo oo security no ah ayaa jooga, ragaan isla shaqeyno oo iyaguna muddo aada u fara badan nursing soo ahaa ayaa jooga runtii. Waa qeyb aada u ballaadhan ma oran karaya.
Okay, su-aasha labaad ee barnaamijkeena, waxaad tiri gabadhii u horeysay ee nursing ka noqota qaybtan dhimirka ayaan ahay. Si dadku arkayeen markii u horeysaad ka howlgashay qaybtaas, maadaamay qaybtaasi tahay qayb aada u adag oo dadku inta badan isweydiinayaan in qaybtaas saad uga howlgashay, se markii aad ka howlgashay maxaa dareentay?
Horta cabsi waa dareemaysaa oo aad bay cabsi u leedahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ku dhiiragalato ood ku adkaysato.
Meeshaad shaqada ka heshay? Runtii dadku way la yaabi jireen. Ilaa imika dad baa u haysta inaad ka shaqeyso jeelo majnuun, laakiin ma aha meeshu meel jeelo majnuun ah. Meeshu waa meel dhakhtar ah. Waxay ka mid tahay ward ku yaala hosbitaalka. Runtii dadku way ku weydiinayaan oo waa lay su-aalay oo laygu yiri, maxaa meel kale aad shaqo ka weyday? Laakiin markaad dadka si fiican usii dhex gasho, waxaad ogaanaysaa dadkan inay aada kuugu baahan yihiin, aanad maalinna ka maqnaan karin. Wallaahi maalmaha ciidaha ah xataa anuu iskuma day inaan ka maqnaado, because waa dad aada kuugu baahan. Markaad aragto qofkii oo silsiladeysnaa, aada u rafaadsan, aada u dhar jeexjeexan gashan, nadiif aan jidhkiisu ahayn, oo wardka aan dhigno oo muddo aan week ama 2 week aan ku hayno, qofkii waxaa naga baxay aada u wanaagsan, adigaba kaa qurux badan, shaqadiisi dib ugu noqonaya, faamiligiisi dib ugu noqonaya, reerkiisi dib ugu noqonaya, maalmaha uu dawada naga qaadanayo kale uu dib noogu soo noqdo asagoo kuu mahadcelinaya, qofkii arkaysa oo kule, anigu dhakhtar kale ma lihi, faamili kale ma lihi, adigaa i daweeyey, adigaa wax i taray. Runtii marmarka qaarkood walaahi waad ooyeysaa markaad aragto sidaad dadkani kuugu baahan yihiin.
Waan gartay. Markaa Sucaad, qeybta maadaama uu wardku leeyahay rag iyo dumar, adu markaa ma qeyb kuu gaara ayaad ka shaqeysaa mise inta dhanba waad u adeegtaa?
May walaal macalin, qayb i gaara kama shaqeeyo. Labada qaybood waan ka shaqeeyaa. Daawadooda ayaan ka ergareeyaa, siday uga jawaabeen baan eegaa daawada markaan siino inay ku ladnaadeen in kale, inay u baahan in laga bedelo daawadana in kale. Raggii dumarka baan u shaqeynaa, walow ay raggu aada u badan yihiin weliba ay dumarkuna nagu yar yihiin oo xaafadaha lagu hayo. Waxaa kaloo intaa dheer bulsho aada u fara badan iyaduna banaanka ka yimaada oo iminka wardka bartay. Markii hore aad baa looga cabsan jiray, waa laga baqi jiray, waxaa la odhan jiray anagu meesha waalida tegi mayno. Laakiin iminka dadka iyagoo socda ayaa kuu imanaya kuonay war walbaa i haysta, ma seexan karayo, dhibaatadan baa igu furan. Waxaasoo dhan baan walaal xalinaa.
Waxaan usoo noqono qeybta dhimirka. Xanuunkan dhimirku asaliyan qaybo badan ayuu leeyahay ama wax fara badan ayuu leeyahay. Xanuunka dhimirka horta macnihiisa dadkeenu waxay u fahansan yihiin qofka xanuunka dhimirka qaba khalaas inuu yahay qof xisla. Waxaan rabaa markaa maanta su-aashani inaad u cadeyso bulshada ku daawanaysa xanuunka dhimirka wuxuu yahay ama qaybaha xanuunka dhimirka ka kooban yahay.
Okay walaal, xanuunka dhimirku ma aha wax ceeb ah horta. Runtii waa xanuun Ilaahay keenay oo qofka biniaadanka ku dhici kara. Wuxuu la mid yahay sida xanuunka gaaska, jooniska, TB doo kale. Haddii dadku taa ayna cay u haysan, tan dhimirkana waa inay sidaasoo kale u qaataan. Marka xanuunka dhimirku wax kale ma aha, wuxuu ku dhacayaa fikradaadii, maskaxdii. Kaama dhaawacayo exactly hal meel intuu kaaga dhaco nabar kuguma noqonayo, laakiin fikradaadii iyo habkii aad adduunka u arki lahayd ayuu kaa bedelayaa. Marka waxaad ka qaadanaysaa adduunkii fikir khaldan, oraahdaadii oo kale fikir khaldan bay noqonaysaa, sida aad u labisnayd iyo sida qofka kale u eka ayaa aada u kala duwanaanaysa. Marka haddii aan qaybihiisa sii dhex galo, waxay u kala baxaan qayb aada u sareyso adag iyo qayb hoose iyo qayb meel dhexaad ah. Tan qaybta hoose haddii aan ka bilaabo, waxaa keliya kugu filan aad week seexan weydo, aad fakarto, ama exam ha kaa walwaliyo imtixaan ah, ama family problem ha kugu dhaco, familkaadii iyo qoyskaaga isku buuqa, ama dhibaato kaloo banaankaaga timaada ha ahaatee. Taas ayaa ugu horeysa oo walwal kugu keenaysa, hurdo la-aan kugu keenaysa, cunto la-aan kugu keenaysa. Taa marka waxaa loo daweeyaa ama hadal oo psychotherapy wax la yidhahdaa lagu dambeeyaa, ama kaniin oo kale ayaa lagu siinayaa. Qaybaha dhexena waxa weeyaan qaybo aad yacni fikirkii uu kaa yar lumayo oo aad aamusayso maalintii, maalmihii oo kale, ama sanadka ama bisha aan ku jirna aanad kala garanayn. Qaybtaasna way jirtaa. Qayb saddexaad oo isku dardaran ah oo qofkii realitygii ama xaqiiqda ama dhabtii u iloobana way jirtaa, uu dharka tuurto, timuhu ay ku baxaan, tan Soomaalidu ay u yaqaanaan ama waalid ama waxyaaba saas oo kale ah.
Dabcan waxaad sheegtay qeybo badan oo kamid yahay dhimirkooda u kala qaybsay. Maahan haddaan usoo noqono qeybtan aynu qofku waxoogaa xiskiisa ka yara lumo, kiisaska ugu badan ee ini soo gaadha dhimirka aan dadkan xanuunsan inaad haysaan maxay u badan yihiin? Dad xanuunku sidee u asiibay ama qeybahee ka asiibay u badan yihiin?
Walaal, horta way qaybo aada fara badan wayna soo gaaraan oo kala duwan, laakiin waxaa noogu badan qaybtaa sida degdega oo kaleeto ama acute psychosis baa la yidhaahdaa. Degdeg buu qofku maskaxda u beylayaa. Taasina waxay aada ugu badan tahay ragga. Sababtaasina haddii aan sii faahfaahayo, waxa koosgareeya waxa weeyaan badiqaadka ood badsato, sigaarka ood cabto, habeenkii ood seexan weydo. Intaas markay iskugu kaa tagaan iyo problem familiga ama hooyo ama aaba kaaga yimiday, runtii waad isjiiraysaa. Markaad habeen badan soo jeeda aad fakarto, qofkii oo ama cararay ama meel gudaafada jiifa ayaana loo keenayaa.
Laakiin magaciisa marka la weydiiyo ama kula diriraya, magacii kuu sheegaya, kaba soo qaad dagaalamay, silsilada ku xidhan, askare ee wado. Marka uu muddo yara uu qaato irbadaha aan siino, qofkaas uu seexdo, aad buu u degaa, wax walbana uu ku jira, xataa isla yaabaa, wuxuu yidhaahdaa: "Maxaa igu dhacay? Anigoo halkan xidhxidhan baa lay keenay, jaadka waan daynayaa, noloshaydi baan ku noqonayaa." Waxyaaba aad u fara badan buu ka tanaasulayaa markuu qofkaas.
Dabcan intaa haddaan kaga soo noqono su-aashaasi, dadka inta badan iyagoo silsiladaha ku xidhan ila keeno, marka ragga laga soo tago dumarka, qaybta dumarka haddaan soo noqon, qaybta dumarka ka waran, kuwa iyaguna idinii keena xanuunka ugu badan ee dumarka inta badan asiiba maxaa kamid ah qaybtan dhimarka?
Waxaa kamid a yacni iyaga laftirkooda xanuunada qaar kusoo dhaca way jiraan oo aada degdeg u ah, intii aan imika ka sheekeynayo kale. Waxaa kala jira dumarka markay dhalaan xanuun ku dhaca oo loo yaqaano postpartum depression and postpartum psychosis. Labada dhinac bay u kala baxaan. Marka dumarku waxaa ku dhaca markay dhasho ama wiig kadib ama bil kadib, waxaa kala lumaya maxaa wax walba oo fikir saxsan ah ayay waayeysaa. Waxaa laga yaabaa inay ilmihii yar ay dhashay naaska siin weydo, inay dishoba kaba soo qaad, inay ninkeedii ama faamiligeedii ku kacdo. Marka reerku ay u arkaan wax yaroo simbala ama yidhaahdaan oo kale typhoid baa gabadhii ku dhacay, madax xanuun baa ku kacay, waanu baadhi, cilaaj baanu geyn, meel baanu ku xidhi oo kale. Laakiin uu yahay xanuunkaas xanuun maskaxda ku dhaca. Markay noo keenaan aanu u sheegno idhaahno gabadhiina sidan baa haya ama xanuun maskaxda ku dhacay oo dumarka ku dhaca 10% ama 5% oo kale ayay ku dhici karaan. Taasaa ugu badan horta waarkeen intaan arkay dumarka loo soo dhigo. Faamiliguna way diidaan oo nagama aqbalaan oo waxay kuleeyihiin dhiigeeda noo baadha, ma malaria ku dhacday, ma maskaxda wax ka qabtaa? Laakiin maaha maskaxda ee waa fikradda qofka iyo siduu u fakeray baa lumayso, khalkhalaysa. Marka dumar ahaan taasaa ugu badan inay ku dhacdo intana loo keena waarka.
Waan gartay in dadka xanuunsanaya marka silsilada lagu xidho, silsiladan horta macno intee leeg ba qofkan u sameynaysaa? Qofka silsilada haddii lagu xidho ma ku degayaa mise uu kasii darayaa? Dadka silsilada waxay ka aaminsan yihiin inuu qofkan ku degayo haddii cadaadi iyo waxa laga fadhiisiyo oo la xidho. Laakiin qofku marka xanuunkaas oo kale ahayd digto aan dhakhtar ahaan adiga haddaan sucaad kaaga faa'iidaysano, marka qofka haddii la silsiladeeyo iyo haddii aanan la silsilad lagu xidhin, midkeebuu fiican yahay qofka la soran karaa maskaxdiisa wuu kusoo noqon kartaa ama deganaashuu ku yeeli karaa?
Horta waxaa u wanaagsan qofka inaan la silsiladay, ama heerka ugu daran ha taagnaado ama heerka ugu hoose ha taagnaade. Taasi waxay qofka u keeni karaysaa silsiladaasi inuu qofkii uu sii dareemo inuu waalan yahay, in la nacay, inay wax weyn ka khaldan yihiin, uu qofkii siiba laaqdaba. Marka anaga oo muxuu ahaa waarkeenu waxa weeyaan chain free ayaa ku qoran. Qofku markuu saa usoo galo silsiladii qufulka waa laga furaa, waar baana la dhigaa, maqsin u gooniyaa la dhigaa, qofka halkaasuu ku degaya. Markaad dib u raacdo qofkaas ladnaadeed weydiisidna, wuxuu ku leeyahay yacni markii aan soo watayba layma qabanine, markii aan aada u darsaba silsilada laygu xiro, quful laygu jabiyey. Marka waa dhibaato aada u xun. Waxaa jira xataa labo inamood oo na soo maray oo ku curyaamay silsiladaasi oon dhaqaaqi karaynin marka silsiladii laga furay, weli sidoodii ah. Marka Soomaalida waxaan kula talinaha ama bulshadeena inay iska ilaaliyaan inay qofka xanuunsanay silsilad ku xidhaan, ay isku dayaan inay la hadlaan ama la sheekaystaan ama soo dhaweystaan. Taasi aada ugu wanaagsan.
Waan gartay. Marka qofkii intaan kaga soo noqono silsiladii, waxaa jirta dadkeenu qofka xanuunsanayo kaleeto waxay sheekhiye ama maxaa meelo kale la geeyaa, cilaashiya dhulkaasaa la geeyaa. Inka dhakhtar ahaan, maadaamaad cilmi u leedahay xanuunkan, muxuu isbedel ka keeni karaa qofka haddii cilaaj la geeyo, haddii dhakhtarka la keeno? Faraqa udhexeeya muxuu yahay? Dadku markuu qofku xanuunsado waxay u aaneeyaan qofkan jinbaa darbeeyey ama se qofkan si kalaa loo helay, oo isla markaaba halkii isbedel laga geyn lahaa ama deganaansho iyo howlo kale loo geli lahaa, laakiin waxaa loo geeyaa wadaado ama sibaa la sameeyaa. Marka qofka si xalkiisa caafimaad xal loogu helo, caafimaadkiisa xal loogu helo, dabcan maadaama adaad dhakhtar tahay, arrimahan haday ku tahay maxay ahaydeen cilmigeygu leedahay, taas waxaan jeclaan lahaa su-aashaas inaad bulshada u iftiimiso.
Horta way jirtaa sidaad ii sheegtaba cilaaj ama wadaado loo geeyo ama qur-aan la saaro qofkii, iyo qaar dhakhtarka ku xariiran oo kuu keenaya qofkii oo jecel waarka inaad ku daweyso. Marka waxaan odhan lahaa qur-aanka horta sidiisaba wuu banaan yahay in laisku daweeyo, laisku akhriyo, laakiin inaydun iloobin ayaan odhan lahaa xagga caafimaadkan ood eegtaan. Waxaa jira dadkeena iminka wada aamin ma aha. Waxaa jira dad intay meel iska furtaan ku qortaan cilaaj oo kale, dhir iyo geedo qofkii la marinayo oo dubka laga marinayo, saliid loo marinayo. Dee anuu fikrad ahaan iyo cilmi ahaanba Ma odhan kari saliidda ama waxaa geedaha loo tumay uu qofkaasi ku ladnaanaya, uu ku bogsanaya, because waxaan yahay wax fikradii, wax maskaxda ka imanayso, uu qofku u baahan yahay inuu afkii wax ka qaato si jirkiisii ugu wareego, uu qofku markaa ku ladnaado daawadaasi. Case waxaa jiray hadda ka horna looga keenay magaalada Ubare. Gabadh bay ahayd, hooyadeed meel walbay la marto oo cilaaja, lacagtiiba kaga burburtay, wax walbay u samaysay. Runtii wax saas uma ina tarin. Xataa waxaa dhacday gabadhii in silsilado iyo toon iyo wax la tumay qoorta loogu soo xidho, la yidhaahdo jimankii wixii bay ka celinaysaa. Laakiin markii annaga noo timid oon daawadii siinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhii sideedii ku noqotay iyadoo wanaagsana gaadhigii la saaro, annagana laga kaxeeyey.
Waan gartay, gabadhaas saasay ahayd. In ka waran haddii aan usoo noqono dhanka kiisaska xanuunkan qaba, inta dadkeeba u badan yihiin? Ma kuwa dhalinyarada, ma kuwa maxay ahaydeen waaweyn, mise kuwa ciyaalka? Se ma jiraan kuwa ciyaal oo kiisaskan oo kale soo maara xanuunka ay leeyihiin?
Way jiraan walaal. Horta dadku waa isku jir, waaweyn, yar yar, ciyaal inta bay ku dhacdaa. Ciyaalku waxay qabaan xanuun aada u badan oo suuxdin ah oo maanta aada ugu badan magaalada Boorama. Suuxdintaasna si marka loo eego waa xanuun aada u fudud, laakiin hadduu qofku aaminin inuu qofkan jin qabo ama uu dhacay iyo suuxdintii laba aada u kala duwan weeyaan. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, yacni qofka suuxdinta qabo oo kale inaa hore dhakhaatiirka loogu keeno, dawo loogu qoro, markaa qofkaasi dhicidaasi waxaas aad bay uga yaraanaysaa una ka wanaagsanaanaya. Ragoo kale dhalinyarta ayaa aada ugu fara badan, taana waxaa ku hoos gareynaysa problemka bulshada ka dhex jira, shaqo la-aanta oo kale, jaadka way badsadaan, taa ayaa ku keenaysa. Marka dhalinyarta iyo caruurta ay aada ugu fara badan xanuunkan.
In dumarka marka dhanka dumarkana?
Dumarka walaahi saa uguma badnaa. Xataa hadduu ku badan yahana guryaha lagu haysta, dumarka lama jecla in waarka la dhigo, xaafadaha ayaa lagu daweeyaa. Laakiin dumarka saa uguma badna, ragga ayuu aada ugu badan yahay.
Maadaama barnaamijku yahay barnaamijka haweenka, waxaan rabaa dhanka dumarka inaan kaaga faa'iidaysto.
Sax.
In haweenka aad ku haysaan maxay ahaydeen waarka, in sanadkii ama maxay ahaydeenay bishiiba, sanadkiiba haddaan kasoo qaadno, intii haween oo kiiskani xanuunkan qaba ayaa kugu soo mara waarka?
Horta tiro ahaan maskaxda imika sanadkii kama hayo, laakiin bil ahaan oo kale intana soo martoon kuu sheegi karaa. Bishay ugu yar tahay 6 baan dhignaa, 7 baan dhignaa, 8 baan dhignaa, 9 baan dhignaa. Weli maan arag laakiin 10 yagoo ka dulmara. Laakiin waarka wuxuu qaabilsan yahay 13 raga iyo 13 dumara. Badi 10 raga dumara ayaan dhignaa waarka.
10 dumaraad dhigtaan. 10-kaa dumaree dhigtaan, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, daryeelna waa lama huraane. 10-kaa dumarkeed dhigtaan, ama 7 ama 6ba soo dhigo, intaad soo dhigtaan xanuunkan in ka caafimaaday ma leeyihiin?
Walaahi aad bay u leeyihiin. Dad aada u bogsada way jiraan, dad weli xanuunkii u hayo dawa qaata way jiraan. Horta xanuunka dhimirka Soomaalida waxay tiri lagama bogsaday.
Waa laga ladnaadaa. Waa laga ladnaadaa, laakiin
lagama bogsado, waa laga ladnaadaa. Fikradaas runta waa fikrad aada u khaldan. Waxaa jira dad fara badan oo dawo aan siinay oo awal shaqaysan jira oo xanuunka markuu kusoo dhacay tabar gabay, shaqaysan kari waa, fikradoodii khalkhashay. Markay dawada qaateen runtii aad bay u ladnaadeen, shaqadoodiina way ku noqdeen. Dad aada u fara badan oo 1 iyo 2 3 aan ahayn baan garanayaa oo maanta shaqadoodii wata, ma marka qaarkood isoo booqda iyagoo aada u faraxsan, runtii ducaynaya, way ay buuxaan. Marka xanuunka dad dawadiisii qaata oo la nool oo laakiin aan lahayn fikradihii khaldanaana way jiraan.
Waan gartay. Maxay haydeen kiisaskii kusoo maray, kii baad sodhan karta walaa kii kugu xumaa ee kiis kusoo maray intaad waarka joogtay kaasuu ahaa?
Yani
De kii ugu xumaa yacnihi ee kusoo maray istirada, walaa kiiskaas waa kii igu xumaayay soo mara. Macnaha ma xanuunkii kaladnaan waayey, amase is xanuunkiisu marka hore shantuu qabasho lahaa, qabashadiisii uu ku waayay daryeel lagaga qabto, laakiin waqti dambe aanu ka qabasho lahayn lagu keenay?
Way jirtaa wallaahi kiisas, laakiin haddii aan kiiskaaga soo qabto, wuxuu ahaa kiis ilaa 10 sano, 15 sano silsiladeysnaa, meel lagu xidhay, lagu karantiimay, keligii, aan cidina u galaynin, dawo aan lala doonin, oo meel baadiyey ahayd, dadku wax yani awareness ama ogaal ayna ka lahayn xanuunkan. Kiiskaas runtii wuu curyaamay oo uu kici kari waayay markii anagana loo keeno, silsiladihii ka furnay, uu gurguuran jiray. Kiiskaasoo kale ilaa 40 sano ama 30 sano, 35 sano xanuunsanaya, wuxuu u baahan yahay dawo aad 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 xad dhaaf u ah, meel care aada u sarreysala in lagu xiro, Oo rehabilitation iyo dib u habeyn iyo wax aad u fara badan anagu maanta aan awoodin, aan waarka ku bixin karin, inuu helo ayuu u baahan yahay. Marka kiiskaas baan runtii aad iyo aad uga calool xumaaday markaan kiisaskan soo maray kaaga sheekeeyo.
Kaasaa ugu xumaa. Dabcan kii kiiskii waqtigii aad la tacaalayseen ma jiro wax isbedelo markii dambe uu sameeyey ee dawooyinkii wixii uu qaatay, mise waxba ismuu bedelina, sidan buu ahaa?
Wallaahi wax isbedelo uu saa u sameeyey aad bay u yareed, 20%, 30%, laakiin intaa ma dhaafsiisnayn.
Hanu soo noqono dhanka farxadda. Tan iyo markaa timid isbitaalka goormaad ka howlgashay horta?
Waxaan ka howlgalay in December in 2012.
2012-kii, bishii sagaalaad.
Bishii 12aad.
Bishii 12aad. Dabcan ilaa waqtiga hadda joogto, kiisaskii kugu farxadda badnaaya iyagoo aan aada u jiran intay kusoo maraan, markii dambe laakiin aada dadaalna aada isla samaysay, Ilaahayna dee kula garab qabto oo caafimaaday, maxaa kamid ah laba iyo saddex wixii aad ka xasuusato?
Kiis waxaa kamid ah aan aada u xasuusto, ilaa iminka maskaxdeeda aan ku qoran. Kiiskaas waxa weeyaan inan yar buu ahaa, aada u yar, 23 jir buu ahaa, iskuul buu dhigan jiray ilaa iyo form two. Form two markuu maray ay drop gareeyay xanuun ku dhacay awgeed. Reerku markaa waxay sameeyeen in inankii yaraa la eegi waayo, cilaaj aada u fara badan horta lala doonto, laakiin waxba ugu tari waayo. Uu inankii yaraa markaa uu keligii isolated noqdo, dadka dhexgeli waayo, uu maqsin keligii isku xidho. Runtii cuntadii wuu joojiyey, wax walba wuu joojiyey. Waxaana loo keenay waarka isagoo aada aada daciif u ah oo weight loss uu ku dhacay ama tamartiisii ay isdhintay. Markaa wiilkaa yar qabanay, cuntada muusan cuni jirin, faamiligiisa qof kamid ayaa siisiin jiray sharaab hadduu noqdo, hadduu cuntada kale ee yacni adkeed ay noqotaba. Muddo 2 wiig kadib wuxuu bilaabay inuu ilmihii inankii yaraa uu dib u qaato cuntadiisii. Runtii ilaa imika waa bukaankaan ugu jeclahay waadhkayga. Dawadii banaanka ku qaataa, wuu ii yimaadaa, shaqadiibuu dib ugu noqday, iskuulkiibuu dib ugu noqday. Yacni maanta haddaad aragtidiisa aragto, dadka magaalada Boorama ugu quruxda badan le mid kamida weeyaan.
Maasha Allah, kaas wuxuu ahaa kiisaskii kugu farxadda badnaa ee kusoo mara. Dabcan dhanka haweenkana hanu soo noqono, iyagana kiis kuwaas oo kale la mid ah ma kusoo maray?
Haa, way jirta kiis iyadna waxay soo martay inan yar uuna iyadna iskuulkeedii sidaas oo kaleeto uga khasaaray. Marka Etoobiya dhankaabaa laga keenay gabadha yar. Reerkood waxay haysan jireen dabcan inay isyeelyeelayso ama xanuunkan markay dharkii jeexjeexdo, waxyaabo badan oo qof bini aadan oo caadiya aana lagu arkin ay ku arkaan. Waxay bilaabeen inay markaa lasoo doontaan goob caafimaad. Halkan ayaana loo sheegay, halkan bay noogu keeneen. Inantaar muddo badan baan haynay, ilaa 2 bilood ah. Kadib way ladnaatay, dawooyinka buu Ilaahay ugu soo dhiibay, alxamdulilah baa caafimaadka bixiya, annaguna waan garab galnay. Kadib gabadha yareed dawooyinkeeda bay naga qaadatay, way ladnaatay, dib bay ugu noqotay magaaladeedii, iskuulkeediiba dib ugu noqotay. Siday nooga baxday, waxaa jirta laba goor ee dib Etoobiya inta uga soo noqotay magaalada timid, iyadoona soo arag ama waadhkaan soo aragna dib umaysan noqonin.
Ilaa kusoo martay, kusoo aragto, maasha Allah. Intaas waxay kamid tahay bulshada qaybahaad kaga jirta. Dabcan haddaan intaa kaga soo noqono xanuunkan dhimirka, inta badan ragga marka ay xanuunkan ku dhaco, dabcan barnaamijku waa barnaamijkii haweenka, balse maadaama aan dhimir ka hadlayno, ragga waxaa tiri waxa koosgareeya in magaca markay qaadka cunaan ay waxaysmaan. Qofkii markuu ka laadnaado xanuunkan, hadduu dib qaadka u bilaabo, ma sidii buu koosgareynayaa?
Horta way iskugu jiraan qof uu qaad ku keenay, qof biologically amaba hereditary oo yacni dhaxal ku helay, ama qof uu caadiyan ugu dhacay, ama qof uu qaad cuno ku dhacay, intaba way jirtaa. Laakiin dadka xataa caadiyanka ugu dhacay, kuwa qaadka cuna uu ku yimid xanuunkani, haddii intay ladnaadaan dib qaadka ugu noqdaan, halkii bay ka miisayaan, waxbana ma taraysa dawad marka qofkan uu qaadanayo.
Haa, waan gartay. In Sucad, waxaa su-aasha ugu dambeysa, kole barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. Su-aasha ugu dambeysa, fariintaad u diri lahayd haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka dumarkan waxay aaminsan yihiin in qofku markuu xanuunsado la geeyo meelaha cilaajka oo kaleete, dabcan saan hore kugu sheegay. Marka fariintaad u diri lahayd adoo jaaniskan barnaamijka arrimaha haweenka kaga faa'iideysanaya maxay ahaan lahayd?
Horta haweenka Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa in ay ogaal siiyaan xanuunkan, ay aada u fahmaan, inaysan maskaxdooda ama bulshadooda ina ka dhaadhicin xanuunkan inuu xanuun waa leeyahay, ama qofkii lagu arko in la tarankiimo oo kale ama lagu sameeyo Ignore ama laiska ilaaliyo kale, la yidhahdo qofka uu waalan yahay ama cay loo geysto kale. Waxaa jira hooyooyin badan oo hablahooda markuu ku dhaco xidhxidha, garaaca, ee inantiina markaa isku keen ay doonto inay isgubtaba ama nolosha iskaga tagto, iska dhameyso. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinka inay xanuunkan fahmaan, goobo caafimaadna raadsadaan, xanuunkana inuusan ahayn xanuun meel kale ka yimid ama qof xumaantiisa ugu dhacay ama muxuu ahaa jin uu keenay ama hawo ama sixir oo kale inuusan ahayn, uu yahay xanuun kuwa xanuunada jirka kale ku dhacun uu la mid yahay, uu maskaxda iyo fikirka qofka uu ku dhacayo, laakiin wax dhaawacayo waxba saas uuna kuu keensanaynin ee fikradaadu khalkhalayso. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, khaasatan idinka ayaa ka xog ogaalsan ragga marka la eego oo gurigii bayskii ah oo hoos faamiliga u eegaya. Waxaan odhan lahaa xanuunka haddaad aragtaan qof qaba inaad waadhka hore u keentaan, waxyaabaha dhakhaatiirtu ama neersasku idin kula taliyaan aad si fiican u qaadataan.
Waa taa haddaan intaa kaga soo noqono, waa su-aashii fariintaad u diraysay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay naga daawanayaan. Dabcan Sucaad, dadku waxay inta badan isweydiinayaan su-aasha hadda ka horna waan ku weydiiyey, laakiin iyadu weli waa gabadh dhalinyaro ah, dadka ay u shaqeysaa ma u adeegtaana runtu waa dadka iyada u baahan. Marka Sucaad, hiigsigeega ay ka qabto inay kusii guda jirto ma wuxuu yahay mid iminka waqti xaadirkana u shaqeyn doonto, mise hiigsiga ay ka qabto dadkan inuu adeegto ilaa intee buu gaarsiisan yahay?
Horta runtii weligay kumaanan fakarin inaan psychiatry ama qeybta dhimirka oo kale inaan barto markaan ardayda ahaa, laakiin markii aan dhex galeen ka shaqeeyay waxaan ogaaday qeybtan inay tahay qeybta ugu muhiimsan, maadaama maanta wadankeena aysan jirin dad nurses ah oo psychiatry ah ama dhakhtar oo psychiatry maanta specialist haystaa wadanka ma joogaan. Anagoo kaliya taa joogno dhowr dhakhtar, dhowr nurses oo u shaqeysa. Marka hiigsigayga runtii wuxuu aada iyo aada ugu jeedaa dhanka psychiatry ama dhimirka sida Soomaalida u taqaano, inaan barto oon bulshadeena wax badan u taro. Taas ayaan doonayaa.
Marka qaybta waxaad rabtaa inaad intay tahay aad ka salgaadho dabcan, oo aad qaybtan hadda waa nursing baad ka tahay, laakiin waxaad rabtaa heer heer kasii duwan ma inaad ka gaadho?
Haa walaal, waxaan rajeynayaa iminka nursing baan ahay, waa general nursing, ma kala baxsanin, laakiin waxaan doonayaa insha Allah mustaqbalka inaan sii qaato nursing psychiatrist, inaan noqdo nursing ku takhasustay dhimirka ama specialist u ah xagga dhimirka. Saas ayaan doonaya.
Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waan gartay. Marka hadda ugu dambeyntii, maadaama taas aan hadda barnaamijka gabagabadiisa kusii shaqeyno, ugu dambeyntii talooyin ku aadan xanuunkan dhimirka ayaa si usoo jeedi lahaa talooyinkaas?
Talooyinkan waxaan usoo jeedin lahaa bulshada oo dhan, ama rag ahaadaan ama dumar ahaadaan ama ceroole ahaada ama dhalaan ha ahaado, bulshada intaasaan usoo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa xanuunkani inaydan yacni discrimination ama ignorement baa la yidhahda kelmad Soomaaliga, waxay ku tahay inaad qofkii karantiisho ama aad dafirto ood eegi weydaba, ina taa laga daayo. Dadka iska daa xanuunsan ama dhimirka ka xanuunsana, dadka ka shaqeeya xataa way ku jiraan in la karantiimo oo muxuu ahaa caafimaadka kale si fiican oo lama sheekaystaan. Waxaa la yidhahdaa waa dadkii waalnaa iyo intii u shaqeynaysa. Xataa waxaa la aaminsan yahay qofka u shaqeynaya muddo kadib inuu iyagoo kale noqonayo. Taasi ma jirto. Waxa yacni ku jira dadnimadana ma aha, wax diiniyan ku jirana ma aha. Waxani waa xanuun, waa xanuun aad daweynayso, dad uu ku dhacaad caawinayso. Waa sida TB oo kale amaba jaundice oo kale ama xanuunadaas oo kale, waa qofkaad caawinayso, kuguma dhacaan, waxna kuma geysanayaan. Marka waxa ugu muhiimsan oo odhan lahaa in laga daayo karantiimka dadkaas oo lasoo dhaweysto oo lala sheekaysto. Ayaga ayaa ugu xikmad badan. Soomaalida runta waxaa lagu maamahaa inta waalan waa inta ugu garaadka badan bulshada. Marka waxaan odhan lahaa bulshada yaan karantiinka halaga joojiyo, hala soo dhaweeyo.
Waan gartay. Sucaad, ma jirta weli qof kugu yidhi Sucaad qaybta dhimirka ka shaqeysaayo iyaga la mid noqotay? Ma jirta weli qof kugu yidhi?
Weli qof igu yidhi horta way jirtaa. Hal qof baa igu yidhi, qofkaasna iyagunbuu kamid ahaa inaan xanuunsanayo oo dawada iga soo doonan jiray. Ayaa wuxuu yiri, inan yar baa tee, ma waxaad doonaysaa inaa meeshan uun weligaa dhex fadhidid? Haddii aad sii joogto berri baa laga yaabsata anagoo kale inaad noqotid, marka iskaga tag, ha ka shaqeyn buu igu yidhi. Laakiin waan u faahfaahiyey sababtaan uga shaqeeyo.
Dabcan aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Halkaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena arrimaha haweenka oo caawa kale aad ka dheehanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boorama. Dabcan barnaamijka waxaa caawa maanta habeenkan caawa barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Sucaad Cali Xaaji Xirsi oo kamid ah gabdhaha doorka muhiimka ku dhexle bulshada dhexdeeda, islamarkaana ah gabadh ka waarka dhimirka, madaxa waarka dhimirka dabcan Xagga kamarada waxaa inoo fadhiyay Maxamed Muuse, xagga editorka iyo qurxinta iyo habeentana waa injineer Bashiir Maxamuud Bashiir Dhegjar, iyo anigoo idinla socodsiinayo Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiira. Haddii Allah awooda lahay idma intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan.